Dantii hadalyo, aniguna dantii gudban daale dadkayo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimo le Ilaahay idankii. Intaa kadib waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaan intaa raacsanayaa marka ugu horeysa qodobkaygaan usoo fariistay, xubinta ugu weyni waa Fahad Yaasiin iyo maxkamaddii maanta iyo dilkii Abwaan Bedel iyo falcelinaha kala duwan ee ka yimid. Qodobka koowaad, mar kale ayaan u tacsiyeynayaa, Allaha u naxariisto walaalkeen Abwaan Bedel oo ay dishay gacan qaldan, gacan aan sax ahayn, gacan munaafaqadaysan ama gacan aan garanaynin waxa ay dilayso. Qofkuna fikirkiisa in loo dilo waa jahli, gaal iyo islaamba aan agtooda qiimo ku lahayn oo wax la quursado. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa intii ka tacsiyeysay ee siyaasi iyo shacabba leh. Waxaan cambaaraynayaa intaan ka tacsiyadaynin ee aan kala garanaynin siyaasadda, ehelnimada, qofku haddii lay ku ree fikirkiisa iyo xorriyaddiisa, yacni ee ka gaabsatay inay ka tacsiyeysa u cambaaraynaya. Inta ku faraxday ee arrinkaa ku farxana waxaan leeyahay de wax wax la yidhaahdo ma lahaba, wax wax la yidhaahdo oo loo jawaabo ama la cambaareeyo ma astaahilaanoo cambaaraynta ka xishoonaysa ama meelka dhac baabay ku tahay xataa cambaaraynta. Intaa markaa intaa uga gudbo, Abwaan Bedel Allaha u naxariisto. Haddii ay tahay Fahad Yaasiin taageeridii uu taageeray iyo raacsanaanta Farmaajo uu taageerayo, labadaa qodob midda ay tahayba, anigu waxaan doonayaa caawa inaan dadka Soomaaliyeed ee caqliga u saaxiibka ah ee dhegaha leh, qaar baa moogtahay dhegaha iyo indhuhuba xiran yihiin oon waxna la tusi karin, waxna loo sheegi karin, waxba maqlin. Marka inta wax arki karteena, xataa hadday dhegala yihiin, aan farta wax ugu tilmaami karo, ama haddii ay dhegala hadday indhala yihiin, aan dhegaha wax ugu sheegi karo. Intaasaan doonaya inaan la hadlo intay la ekaadaanba. Ka ow dadyo waxaa la qaataa wixii waaqica oo macquul ah. Soomaaliyeed wacyigelin bay iga tahay aan dadkayga ku sadaqaysanayo. Horta qofku fikirkiisa inuu dhintahay waa khalad. Qofkani diintii intuu ka baxay gaal maha, annagu xukumi mayno oo xukun islaamiya kumaynaan qaadin oo leena diintii buu ka baxay. Waa fikir uu qof ama daalima raacay ama qof muxuu ahaa mu'mina raacay. Ka soo qaad mu'min iyo munaafiq buu mid raacay, labadaba in loo dilo maaha aragtidayda aniga. Hadduusan fal geysanayn toos ah oo uusan isagu wax dilayn markaa, sida kulanajiis oo kale, kulanajiis oo kale iyo ha waxaan leeyahay waa laga fal celinaya, sababtoo ah habkay u dhaqmayaan baa noocaas. Farmaajo kale tahaa waa laga fal celinaya oo waa la dhihi karaa walayuda waxbay dilayaan, laakiin Abwaan Bedel cid uu dilay ma jirin. Maxaa ku kalifayey waxan? Laba waxyaabood bay ku kalifayeen qofka. Xataa waxaa loo eegaa war waxan uu taageeraya maxaa ku kalifay. Waa qodobka koowaade, war ilma adeerayaalow, inaan horta dowladnimo marka la yidhaahdo, marbaad Farmaajo taageeraysa ood aragtay oo dumarka laynaya oo baaba ah oo aan waxba dhaqaajinayn oo muxuu ahaa dee aad aragtay qofkaas dulliga ah, sababtoo ah marka dhinaciisii kala fiirido ee aad ka weydo wax dhaama, waad u abtirinaysa. Yaa ka horreeyay? Xasan Sheekh, dumar gadis, Sacuudi ka iibin, weliba da' lagu xuranayo. Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna oo qofna aysan inkari karin oo afkiisa kala haba nacaska oo inkiraya dhagaha iyo indhaha baan lahayn, anigu waxba odhan maayo dee. Jig muxuu ahaa isha qaraxa Muqdisho ka dhaca waxaan ka nacway kan Isliig ka dhaca, bug haddana bug, bug haddana bug.
Codkii noocaas ahaa markaad aragto, de Farmaajo wuxuu noqonayaa farakaleer. Ilaahay markaan ka cabsano, waynu ognahay Farmaajo wax la amaana maa, wax lagu amaanana male. Laakiin markaad dhinaca kale eegteed, barbardhig baa ilan adduunka dadka lagu sameeyaa. Ma xigtaan u doqmoobaa? Haddaad adigu xigto u doqomoobayso, anigu xigto u doqomoobi maayo, ilan qof baan ahay. Kow horta waa inaan qofnimadeyda, ninnimadeyda inaan ilaashado. Markaas kabacdi baan wax taageeri karaa. Haddaan nacas labaca ahay, aniguna xeradii baan ka dhacay. Kan aan taageeray waxba igu dheefi maayo, ila anigii baaba nacas kalaa, nacas nacas taageeray ubaday noqonaysa. War ilmaa adeerayaalow, musuq maasuqii dhulboobka ee haddana weliba uu madaxweyne ku yahay, madaxweyne uu ku yahay boob, tuug, tuug madaxweyne xaggaad ku aragtaa adugu? Ummad uu tuug hogaaminayo oo ummadda waxaan waa wada leenahay. Dhulka la boobaya annagoo dhan baa waday. Dhulkii uu boobaya inta dadka muxuu ahaa islaamihii Habargediira ilmaha agoontaa haystay ee dagaalkii sokeeye ee kaa dhimaya kugu dhimay, inta ragga uga leeday markii meeshii degeen uu inta rasaasta la dhaco ka eryaday: "War aan digsiga qaato, war hablaayey marada wiilka soo jiid, war gabadhii waxaa maaragtay masaasadeediibaa meesha uga imid," xabadda lala dhacayay ee la geliyey baldoosyada. War ilma adeerayaalow, iyo Ilaahay qeyrkii nin u sujuudayo ummad Soomaaliyeed baan hogaaminaya. Hadda u fiirso oo dadku hogaaminaya waa ummad Soomaaliyeed. Gebigeennaba maxaan waa amiir almu'miniinkeeni. Markaasuu annaga gaalo madmadow oo baqbaqtay oo buuriye leh oo sawaaxiliya oo dadka ugu hooseysa oo aan caqli lahayn oo haddana meyda buu u sujuuday, siyaasad ka dhiganay. War ma waxaasoo kaleeta markaad kaasoo kala aragto, Farmaajo waa kula qumanaanaya. Markaa Bedel wuxuu markuu wax isdhinac dhigay ee uu wax kaleeto waxaan dhahmo dhinac dhiga garan waayey ama ay isku mid yihiin, daynu taageer xaq buu leeyahy. Ilaahay baa ileen ilmada runta lagu yeelay. Ilaahay baa nagu jecel doqonnimada, Ilaahay baa nagu neceb dadnimadana, Ilaahay baa nagu jecel. So waa inaan dad iska dhignaa. Markaa Bedel isbarbardhig buu sameeyey, isbarbardhigiya waxaan uga soo baxeen. Ta labaad, qodob labaad baa jira marka oo haddana waxaan raacinayo oo Farmaajo raacinayo oo maaragtay inuu ku taageer ay tahay. Cabdiraxmaan Dheer ay walaala yihiin oo ay Farmaajo isku gurub yihiin. Marka wax badan baa u fududeynaya horta inuu raaco oo u isandhatiro oo yidhaahda kana waa maaragtay malaa'ig la soo diray. Markaad Xasan Sheekh fiiriso, Farmaajo muxuu noqonaya? Waxaan leeyahay Xasana kasii xumaa. Waa malihi Farmaajo fiican, laakiin waxaan leeyahay Xasana kasii xumaa. Ilahay horta lagu jeclay. Dhaqanba ma lahayn, dhaqan ma lahayn oo waa kii dumarka dhoofinayay. Diin ma lahayn oo waa kii Ilaahay qeyrkiina usoo jiidayay dumarkana dhoofinayay. Ammaano ma lahayn oo ka dhiso oo ka dhereg oo meel wax ka dhigo, baahi ordaysu ahaa iyo cirka laga soo rogay oo weliba aan damiir lahayn. Oo hadduu soo socdaa, hadduu wax doonaya, weliba xataa quus ma quusa yaqaano, damiirkiisu xataa ma garanayo oo lagu fahanya iskaga tag. Qofka noocaas oo kaleeto buu barbar dhigaya. Haddaan xigta u taageerayna waa gooni. Allow ha igu kalifin dad dhigala, indhala, qam, doqon ah. Xasan waa helaya, dadkaasuuna ku tusanaya. Laakiin anigu kolley qof ahaan iyo tuug malcamadiisii ka soo baxay oo sida Cabdirasaaq Afleershe iyo haddii lay ku reeya Odowaa oo de tuugadoona oo siyaasad muufaysiya, dadda ay doonayaan inay dadka dhacaan, group dadka inay boobaan doonaya oo tuugtii ah oo mawliciisii ku jirta oo malcamadiisii ka soo baxday oo dhaqankaas oo 4-tii sano lasoo dhaafay aan ujeedkeedu dal Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed aysan ahayn, laakiin Farmaajo iyo xumihiisa uga faa'iidaysanaya inay dadka boobaan doonaya iyagu weysnaa oo banaanka ka taagnaa, isla markaana Farmaajo iyo xumaantiisu ay u fududaysay inaysan dadku wada arag. Intaasi marka waa intaa oo horta intaasi way ku kalifaysaa ninka la yidhaahdo Bedel. Marka anigu waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Khalad dadku waxaan is leeyahay, war gartay, war waxaysan eegin hareer walba may eegin, hal dhinac bay wax ka eegin. Muxuu Farmaajo u raacsan yahay bas? Laakiin dhinacyadan kalena fiirayso, haddaad Soomaali garyaqaana, Muslim ah, caqli leh, wax qiimayn kara aad tahay, waxyaaba badan baa kuu soo baxay. Absolutely, dilkiisu marka wuxuu ahaa gaf mageedo ku dhacday. Weliba nin oday u ahaayo, haddana abwaan haba iska gabaya xumaadee. Soomaaliya gabayadiisu markaa maaragtay gabay anigu kuma arage, inta badane waxaan ku aqiinay geeraarro uu tiriyo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay isaga iyo saaxiibkay Guure baa isku yani isku hal abuur ahaa.
Qaabka ay wax u abuuraan soomaad garan, maansooyin buu tirin jiray. Intaa markaan intaa idhaahdo, waxaan doonayaa marka inaan usoo noqdo. Marka Allah u naxariista ninkaa, waxaana leeyahay intii u tacsiyeysayna waan bogaadinaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, siyaasi iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo shacabba. Inta ku faraxdana waxaan leeyahay waxba idinlama lihida, waxba ma geydaan. Inta aan u tacsiyeyna waxaan leeyahay ee siyaasiga weliba ah, waxaan leeyahay siyaasadda haddii khalad daaqad qaldan baad ka soo gashay. Laba, waxaan kaleeto leeyahay aadamanimadaad ku hooseysaan, aragtida baydaan lahaynina, dareen baydaan lahaynina, waad iska timaadeenoo risaq umaad ka doonaysaan. Siyaasadna ma taqaanaan, ehelnimona ma taqaanaan, walaalnimona ma taqaanaan, wax alaalo waxaad kala garanaysaan baan jirin. Waxaan doonayaa marka Fahad Yaasiin taageeradii uu taageerayaan rabaa inaan wax yar ka idhahdo. Waxaan ku darayaa marka oo aan israacinayaa Fahad Yaasiin iyo haddana abwaankii dhintay, Allah naxariistee. Fahad baana ka hadlayaa oo aad ka dhex heli kartaan isla hadalka aan ka hadlayo abwaan Bedel. Ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin anigu kama aaminsan wax dadku ka aaminsan yihiin. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waa idin dhaartay ee inaysan hadal toosi iga ahayn, laakiin waan uga duwanahay dadka Soomaaliyeed oo kuwa dhegaha leh ee farmaajaysan, ee indhaha leh ee qamta ah, ee cawaanta ah, ee jacaylka iska un jecel oo Farmaajo ku jecel. Xagga iga dhig, xagga iyaga iga dhig. Ayagu waa aadamanimada ayay xadidu ku yihiin, noloshooda baa isweydiin leh. Kuwaa iga daa. Kuwan kale ee maaragtay isheeg Fahad Yaasiin haysta ee u bixiyey milkiilaha qaranka baan doonaya inaan la hadlo. Horta niman yahow, caqli baadan ku talina, garashada wax badan baa idinka maqan, waayaha waayo aragnimada aada idinkugu yar, aragtida idinku gaaban. Mar haddaad indha leedihiin waxbaan idin tusaya. Waa inta indhaha leh intaan wax tusaya, waa inta dhegaha leh intaan wax tusaya. Horta kelmadda milkiile weeye gef aday kugu tahay, gef adigay kugu tahay. Milkiile dalkan horta Ilaahay baa iska leho milkiyadiisa, dadkan iyo dalkanba Ilaahay baa u milkiile ah. Markaad Soomaali tahay, adigu aad dalkan leedahay oo waxaan wixii Ilaahay ku siiyey ay yihiin, waxaan idin leeyahay war la idinma laha ee qof hasiinina, idinkaale. Markaa waad qadimteen, markaasaad tidhahdeen milkiilaha waa idinkay cay idinku tahay. Waa qodob. Fahad Yaasiin muxuu yahay? Aada ismaydaan weydiinina. War Fahad Yaasiin halka aad ka eegaysaan maahe, xaggan kalena idin tusaya. Xataa dad dhagala yihiin oo idin taataabanayaa, ila eega. Haddii aad indhala yihiinna aan dhegta idinkugu sheegaya maanta caawa imaqla aniga. Horta waxaa idin leeyahay afur wanaagsan inta afurtay, inta soomana waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay ha idiin fududeeye sii soomanaada intaad ka furaysaan. Waxaan rabaa, war Fahad Yaasiin waa shaqaale, sida aad ka dhiganaysaan maaha. Nin buu u shaqeeya, waa qaadum. Dembiyada aad ku oogeysaan mid uu isagu go-aankeeda leeyahay ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iska lahaa. War yaa alla yaqaana? War Farmaajo wax u sheegaa sax maaha. War Farmaajo kuwa wax u sheega iyo isaga, war isagaa wax loo sheegaa. Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin waa fuliye, waa qaadum. Wuxuu lamid yahay Farxaan Qaroole, wuxuu lamid yahay Odowaa. Ma maqlaysaan? Waa kuwaasuu lamid yahay ilma adeereya iyo Cumar Finish, kuwaas ayuu lamid yahay. Waa ufuliye. Ninkana waxaa wata, ninkan waxaa la taliyahay caqliyan markaa aan fiirshay Farmaajo ninka la yidhahdo waxaa la taliyaa, ama haddii lay ku riyo fikirkan aad ku maagaysaan ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin. Waa nimankii shalay aad arkaysan ee baarlamaanka joogay, aad bay iskugu ogyihiin, iskugu egyihiin. Shalay baarlamaanka wixii Kulanajiis iyo saaxiibka iyo Cabdiraxmaan, ninka la yidhahdo Cabdishakuur Cali Mire waxa ay ka samaynayeen iyo Biixi dhaqankiisii. War wixii markaan fiiriyo iyo shalay wixii dhacayay iyo wixii Villa Soomaaliya aan ku maqlayeen iska maahinayay ee Hawiye cayga habeen walba ee lagu qayilo ee lagu sheekaysto iyo dhaqankan iyo dowladnimo xumida iyo maamul xumida iyo fikirkan caatada ee jahliga ah, badowga ee dowladnimada ay moodayaan ee gaangis gaangis iska dhigista ah.
Aan idiin sheega, waxaan waa isleeyihiin kuwaasaa la taliya Farmaajo. Farmaajo wala taladaasuu Fahad Yaasiin ayuu Fahad Yaasiinna ku shaqeeya oo noogu shaqeeya la yidhahdaa. Waa tan uu Farxaan Qaroola ku shaqeynayo, waa tan uu Cumar Finish ku shaqeynayo, waa tan uu ku shaqaynayo Odowaa ku shaqaynayo. War Fahad Yaasiin kama duwana kuwani, horta waa kuwaas. Anigu kursigiisaa lagu dhegan yahay iyo waxaan maaragtay goonida isaga loo gooniyeynayo iyo waxaan maaragtay ninkan aad waa milkiina iyo wabaacdan. Warnimayo, anigu waxa uma arko. War haddii gabdha la laynayo, dembiga Farmaaja iskale, waana kii difaacaya, waayo isagay ku imanaysaa ninkuu u dirsaday. Haddii lasoo dhaafo, yaa loo socdaa? Soo isaga loo iman maayo. Waa kii dee difaacaya. Dembigan aad saaraysaan Fahad Yaasiin, war ninka iskale waa Farmaajo. Malaha isagaa idiin fududaaday, ninka ma ahan isaga, waa Farmaajo iyo kulanajiis iyo nimankii doqonta ahaa aad arkaysay ee haddii la guriga gaangiska modeer maarata reer baadiyaha ah ee gaangiska. Shalay waxaad aragtay Mahad Salaad garka ku dhiganay, sidaa u kala wareejinaya. Waa baarlamaankii meesha jahligaasaa meesha yaalla. Isaguna waa shaqaale sida Farxan Qaroole iyo haddii la ku royo inuu ninka Odowaa iyo haddii la ku Cumar Finish oo kale iyo Caliyare iyo waa dadka noocaasa. Maxaa isaga gooniyihii hoosaara? Wax gooniyihii hoosaara. Anigu fikir ka duwan baan qabaa fikirka reer tolkay uu ka qabo Fahad Yaasiin. Wallaahi bilaahi, fikir weligayna waan qaba, weligayna waan qaba. War aan runta isu sheegno, dad aan runta isu sheegno waa doqon ururtay. Ee aan runta isu sheegno, islaawgiinii baan ahay, caqligu ha shaqeeyo. Kursiga ninkan xataa ha layska sii daayaan qabaa. War kursigan ha layska sii daayo. Muxuu soo kordhinaya? Hal kursigaa Farmaajo wax soo kordhinaya? Muxuu samayn karaa Fahad Yaasiin? Fahad Yaasiin waa nin Hawiye ah oo sheekhaal ah oo ree oo Xasan ah. Halkan ay ka gashay waa sida ninka la yidhahda dilay kuure Farxaan Qaroole, waa sida Cumar Finish, waa sida dilay ku yahay Caliyare, waa sida waa nimankan, waa ninku labadii. Dembigan nimanka iskale waad garanaysaana. Ninkan maskiinka iska daya, aragtida idinka qalloocatay, meel aan wax laga eegin baad wax ka eegteen. War ninkan iska daaya, ninkan iska daaya. Haddaadan daynaynina de meesha ka weyn aada. Waa macallin iyo ardaygii. War ninkan waa nin shaqa loo dirsaday gebigiisuba. Anigu arrinkaas waxaan rabaa horta Fahad Yaasiin in halkaa kusoo koobaan doonaya. Ninkan la yidhaahdo Bedelna intaa unbuu wax ka dhex arkay, tolna way yihiin, Farmaajona way ka wada gashay. Bedel waa nin baagamuuddo ah, nin meesha iska jooga, oday buu ahaa. Cabdirasaaq Dheeray walaala yihiin. Haddii la ku rayay wax kale hadduu wax ka eegi lahaa, waa Xasan Vijay Kumar ninkan u bixiyey. Kadib markaan dhaqankii muxuaha Soomaalida iyo diintii Islaamka iyo amaanadii mas-uuliyadda intaba markaan ka waayey, waa ninkii aan siri war Soomaali ceeb buu ku yahay. Waxaad tidhahdaa habla dhoofintiisa iyo xagga saa u dhaafiso ina Vijay Kumar Soomaaliga uma Xasan Vijay Kumar. Hadda kaasaa weli soo socda, ogaada. Marka ilmaada isbarbardhigga keenaya inaad habawdo ood meel kale dee aad qofku markuu jaahwareero de inuu lumo way imanaysaa inuu Farmaajo taageero. Ma garanaysaa? Nin haba muxuu yidhi, nin ambaday halkuu aaday way ula ekoonaatay. Ma Xasan Vijay Kumaara qof lagu qancin karaa, mase qof la dhihi karaa kaasaa ku dhaamay dheh? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Bedel intii uu wax ka sheegay waxbaa ka jiray, laakiin Farmaajo si zaa'id u raacay. Waxaana anigu waxaan ugu cudur daarayaa warda dhinacyadii kale u eegayo wixii ka horreeyey buu ahay. Bad gab iyo dumar gab iyo markaad aragto warin adaro kan nacam, waa nin aan shaqana aqoon, kursi ka dhakol wixiisuba yahay, muxuu ahaa moodo in maaratay niman qaab daran ay la talinaya kulanajis, dadka reer baadiye ah, juhlo ah, caqliga iyo cagahaba ka curiyaan ah ay la talinayaan oo kursigiina doonaya. Farmaajo dhaqan baas wata, taa baas wata, mas-uuliyad darro baas wata, garashana ka inta ah oo meesha xun un iska joog bay ka gashay keliya. Saad ku joogi kartaa wax dil wax. Marka waa sidaa kaasay ka raaca. Marka kii kale markuu fiirshay bay Bedel ula ekoonatay inuu ka raaca. Nin ambaday weeye, ambadkaasina waxaa ku kalifay dee muxuu aha waxa kale uu arkay. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaana leeyahay dadka muxuaha abwaan Bedelna Allaha u naxariisto.
Dadkiisana samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Inta aan islowga u ahay, hadday Hawiye tahay, hadday Soomaali tahay, hadday Murursado tahay, haddii ay qof intii idiidda mooyaane inta kaleetee garanaysa waxaan ka hadlayo ee ama Soomaali ah ama Hawiye ah, ama hadday labaduba idiidaan beesha Murursadaan idiidi karay ama Karaanleen idiidi karay, haddii aan reer abtigay iyo reer adoogay xataa ay igu soo haraan oo inta kale diido, walow aan aaminsanay inta Soomaaliyeed ee caqliga leh gedigood inay arrinkaa igu raacayaan, waxaan qabaa waxaan wada leenahay caruurtii iyo eheladii iyo ooriyihii uu ka dhintay Abwaan Bedel. Ilaahay samariya iibaan Allaha ka siiyo, isagana naxariista Allaha Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisana midigta Allaha uga dhiibo, annagana gadaashiinama fidneeyo. Annagana waxaan leeyahay warma intaan ugu ducayno, Ilaahay gurigiisa jannaha ka dhigo oo meeshuu ka tegay meel ka wanaagsan Allah geeyo. Caqligana aan qaadano, aan caqliga ka shaqaysiino. Tolka iyo ehelka yaynaan ku degdegayn. Haddaan doonayno inaan Farmaajo qabiil ku riixnana, marka laba haddaan qabiil ku riixayno oonaan aragti kale ku riixayn, waxaa lagu garan karaa waxa kalean u helina. Hadda Xasan Vijay Kumar baa qof la quma, markaasuu leeyahay waxaa xun haddii ku reer Farmaajo kaa yeeli mayo. War labadaba waa wada xun yihiin, wax dhaama aan la nimaado, wax dhaama aan la nimaado, caqligeena difaacana. Intaasaan kusoo kobaya hadalkeyga. Waxaana leeyahay warar caqligu ha taliyo, caqligu ha taliyo. Yaan caqliga iyo maanka iyo garyaqaanimada iyo damiirka iyo diinta iyo dhaqanka iyo dhulkaba yaan lagu yeelan. Madaxiina kor u qaada. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Qotidoon oo idin leh nabad waarta iyo nolol qiimo leh iyo jannada Ilaahay idamkiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.